Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta qaranimada Soomaaliyeed ee 1da Luulyo ee israaca gobollada Koonfureed iyo kuwa Waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubno ka tirsan golayaasha maamulka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jowhar. Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo munaasabadda ka hadlay ayaa hambalyo u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona dhanka kale ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Caawa waa habeen ku qaaliya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay joogaan. Sitimaankii iyo xorriyadda aan ku jirnay laga soo bilaabay 26-kii, 27-kii ee walaalahayn reer Jabuuti, caaway tahay 1da Luulyo. Waa habeenno qaaliya. Waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Sidaad ku arkayseen ama aad ku maqlayseen, guud ahaan aad waad ogsoonnahay, dhib badan ayaa loo soo maray calankan qiimiga badan ee shanta xidigood leh. Dad badanaa u dhintay, dad badanaa xabsiyo u galay, dad badanaa wakhtigoodii iyo naftoodii geliyey si ummaddan Soomaaliyeed iyadoo xura ay u noolaa laheyd oy gumaystaha iyo heryaha looga qaadi lahaay. Cid kastee ku dhimata waxaan leeyahay Ilaahay jannaha idinkugu bedelo, Ilaahayna jannaha idinku abaalmariyo. Runtii dal xura haddaad aragto iyo dad xura ee horumar gaaray, dad badanaa usoo dhintay, dad badanaa usoo dhibtooday. Cid kastee gacan ka geysatay dowladnimada Soomaaliya waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Caawa qof kastee Soomaaliya adduunka meel kastou ka joogo waa faraxsan yahay. Habeenna waxaa la soo maray ay intaas ee caawa faraxsan, habeenna aan la faraxsanayn. Qof kastee Soomaaliya ay hoos u rogman tahay cadow uu dalkoodii haysto oo wuxu uu isagu rabo ka kufalaayo, wixi uu isagu rabana uu ka fushanayo dalka Soomaaliya la soo maray. Laakiin dadaa ka dhiidhiyey, naftoodii iyo wakhtigoodii u huray. Runtii annagana waxaa nagala rabaa meeshii aan ku soo gaarnay in laga shaqeeyo dowladnimada, in horumarka laga shaqeeyo, in midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo. Waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo toddobaadkii xorriyada oy caawa ugu dambayso 1da Luulyo. 66 sano ka hor caawa say u taallo uma aalin Soomaaliya. Alla ayaa mahaddaas iska leh oo nagu simay fursaddaas na siiyey sanad guuradii 66aad inaan caawa u dabaaldegayne. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed.
Deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si aad ah looga xusay maalmaha xorriyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoona degmooyinka gobolka lagu soo bandhigay fantasiyo aad u ballaaran. Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.